Still waxaan ku dhex jirnaa wixii naloo soo minguuriyey ama waxyaalaha ka jira Yurub in sharciganaga lagu bedelayo. Waxaan arkaynaa luqad iyo qowmiyad. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya inuu hal luqad yahay. Ma garanayo qolada la keenayo luqadda gaarkaa leh oo sharcigaanu ka hadlayo. Waxaan garanaynaa qowmiyad. Soomaalidu waa hal qowmiyada, waana is ognahay dhammaanteen. Waa garan la'ah qowmiyadda hadda la sheegayo meesha laga soo wado. Marka labaad, sharcigan waxaa la leeyahay kalfadhiga horaa la keena. Aniga kan hadda saakaa meesha laygu siiyey, 100% xildhibaanada qaar xala aan wacay, xataa meelay ku sheegaan iyo waqti la qaybshay ma yaqaaniin, qof arkay male. Waxaan leenahay, guddoomiye, waa is-hoosgelis sharcigaanu wareerkiisa leh, mana ka turjumayo annaga xataa dhaqankanaga. Meeluu dhaqanka ka tixgelinaya male, meeluu diinta ka tixgelinaya male. 100% dhaqankaanu waa dhaqan qaldan. Mudane guddoomiye, qodobka toddobaad farqadiisa labaad waxaa ku yaalla qofka 18-ka ka yar inuusan mas'uuliyad buuxda qaadayn. Waxaan ognahay dalka waxa wax dila, waxa wax kufsada, waxa wax xada, waxa wax dhiba 90% inay 18, 15 ilaa 18 u dhexeeyaan. Hadda ma garanayo qofka mas'uuliyaddaa qaadaya, ma waalidkii baa loo ciqaabayaa, maase waalidkii baa loo qisaasayaa, ma waalidkiibaa maxay ahayd, ma in adeerkiibaa haddana loo qisaasayaa, ma walaalkii? Dembiga hadduu qof dilo cidda loo maaragta loo raacanayo ma aqaan. Midda labaad, halkan waxaan ku ansixinnay markii koowaad dastuurkanaga shareecada islaamku inay aasaasi u tahay. Marka labaad na halkan waxaan ku ansixinnay inaan ku dhaqmayno madhabta shaaficiyada. Waxaan u malaynayaa kalfadhigii hore kulankii ugu dambeeyey bay ahayd. Waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, haddaan shareecada islaamka ku dhaqmayno, qofka 15-ka gaaraa mas'uuliyaddiisa asagaa qaadaya, keenaya. Meeshaan sharci waxaan ka celinay carruurta oo sidaan oo kale waxyaalo badan taabanaya. Anigu hadda waxaan aaminsanahay haddaan sharcigan horay u hayn lahayn oo xildhibaanadu ku baraarugsanaan lahaayeen, dee wax fawaaxishaahoo badan in laga soo xulayo, ama hadda ragga iga dambeeya oo kolley xalay helay PDF-ka inay ka soo saarayaan. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa sharcigan inaad naga celiso. Waxaanna kaa codsanaynaa wasaaraddii keentay ciqaab in la mariyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.